Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doonno waa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo macluumaadyo kala duwan ay ka imaanayaan dagaalkii oo weji cusub yeeshay. Yahuud iyo Maraykan waxay u arkaan dagaalkan mid waajib diini ah oo webiga Nayl iyo webiga Furaad aynay ku gaaraan ay rabaan, iyagoo u arka in loo diyaar garoobayo soo bixitaanka Masiixu Dajaal. Ilaahay baa fitnadiisa aan ka magan galnay. Waxaa sidoo kale ay iyagu u arkaan waajibaad diini ah dagaalkan. Mas-uulkii ugu muddada dheeraa sirdoonka waddanka Sacuudiga oo waraysi bixiyey ayaa saddex arrimood ku sifeeyey dagaalka ay Iiraan ku soo qaadeen Yuhuud iyo Maraykan, isagoo sheegay in dagaalkan si fudud uusan ku dhammaan doonin. Haddaba Iiraan iyo Xisbullah ayaa weeraro xooggan waxay ku qaadeen dhulka Yuhuuddu ay maamulaan, iyadoo gantaaladii ugu cuslaa maanta lagu garaacay oo maalin adag ay maanta u ahayd. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Iiraan iyo noocyada cusub ee gantaalada ay adeegsanayso oo aad iyo aad looga dayrinayo halistooda. Soo dhawaada daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Waa 26-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena 15-ka bisha Maarso 2026-ka ay ku beegan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, like dheh, subscribe dheh. Horaan haddii aad nala joogtay inaad like dhahdaan rajeynaya, oo mar walbana muuqaaladeena aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Waayahay, dagaalka Iiraan wuxuu socdaa muddo ku dhow 20 maalmood. Dagaalkan faraha ayaa looga gubtay, dhiig badanaa ku daatay, hanti badanaa ku burburtay, waa lagu kala fogaaday. Iiraan waxaa lagala kulmayaa darsiyo cusub oo ay dhigayso oo xagga dagaalka ah, iyada oo Iiraan waxyaabaha cajiibka leh ee lagu arkayo ay qeyb ka yihiin inay laba jibaartay dagaalada, gantaallo aan horey loo ogeyn inay haysatana ay bannaanka soo dhigatay, sidoo kalena diyaaradaha droonka ee isqarxinaya ay yihiin kuwa halista ugu weyn ee ay xalka u waayeen reer galbeedka ah. Waxaa Iiraan iyo Xisbullah weeraro wadajir ah ay ku qaadayaan dhulka Yuhuuddu ay maamulaan, iyaga oo si toosa oo aan gabasho lahayn u beegsanaya xarumo istaraatiiji ah, sida xarumaha cilmi baarista nuclearka Iiraan, Israel oo la beegsaday, iyadoo Iiraan heshay macluumaad kasta oo u sahlaya goobaha muhiimka ah ee ay Yuhuuddu ku keydinayaan macluumaadyada ku saabsan horumarinta nuclearkooda. Tani marka waxa ay u muuqataa intii aan naqaanay inay dhaaftay bahasha, oo markaasi xaalka uu sii adkaanayo, iyadoo Iiraan la ogaaday inay adeegsanayso noocyo cusub oo gantaalo ah oo ka halis badan gantaaladii hore. Haddaba sida la arki karo, dagaalkan saddex weji ayuu leeyahay la leeyahay. Horta nimankan Saxnuuniga ah, Saxnuuniyadda, waxay aaminsan yihiin dagaalkan mid diini inuu yahay oo laga maarmaar uu yahay, Masiixi Dujaal iyo wax lamida ku fakarayaan. Haddaba agaasimihii ugu muddada dheeraa ee hay-adda sirdoonka waddanka Sacuudiga oo lagu magacaabo Amiir Turki Al Faysal ayaa warbaahinta CNN waraysi la yaab le siiyey. Wuxuuna ku yidhi waraysigiisa, nidaamka Iiraan horta mid burburi doono maaha, sanadana ma burburi doono, dagaalkana muddo dheeruu qaadan doonaa. Waxaan sheegaya waxa uu yahay in Iiraan wadahadal in lala galo mooye, sidaan Iiraan aan looga adkaan karin. Waxaa sidoo kale uu soo bandhigay hadal dad badan fikir geliyey oo ah in dagaalkan aragtiyo kala duwan uu xambaarsan yahay. Go-aanka marka hore go-aan siyaasadeed uu ahaa oo lagu soo weeraray Iiraan, laakiin hadda dagaalku uu isku bedelay aragti diini ah oo ay xambaarsan yihiin Yahuudda iyo Maraykanka. Saddex arrin ayuu marka ku qeexay arrintan. Wuxuu yidhi midda koowaad, fikradda Israa'iil weynta oo doonaysa inay gaarto webiga Niil iyo weliba Furaad si loo gaaro soo bixidda Masiixu Dijaal. Ilaahay ayaan shartiisa ka magan galnay iyo fidnadiisa. Tan labaad wuxuu ku qeexayaa inay ku salaysan tahay fikradda Iiraan sugitaanka soo bixitaanka Mahdiga ama imaamka maqan ee la sugayo inuu yimaado.
Saddex, fikradaha qaar ka mid ah kooxaha Maraykanka ee awoodda ku leh nidaamka Masiixiyiinta Sahnuuniga ah ee dagaalada ka socda halkan waxay doonayaan in lagu gaaro soo noqoshada Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdaas fikir ayuu ku qeexay agaasimihii ugu muddada dheeraa hay-adda sirdoonka waddanka Sacuudiga in dagaalkan horta uu xambaarsan yahay. Meel haddii ay timaado aragti diini ahna waa halis. Masiixi Dajaal ayay rabaan inay kusii sugaan gaaritaanka webiga Niil iyo Furaat nimankan Yahuudda iyo Maraykanka, halka Iiraan Mahdigii ama imaamkii maqnaa ay iyaguna leeyihiin dagaalkan waan ku gaaraynaa, halka sidoo kale Maraykanka dad jooga iyaguna ay leeyihiin Nebi Ciise soo laabashadiisii aan sugaynaaba annaga oo soo noqoshadiisii ayaan ku gaaraynaa dagaalka. Horta adduunku waa gabagabo. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumada inuu noo toosiyo ayaan rajeynaynaa. Masiixu Dajaalna waa fidno, kolley diinta way ka hadashay, si fiican waan uga dharagsannahay. Laakiin dagaalkan hadda cidda ku basbeelaysa waa Carab iyo Maraykan iyo Yuhuud. Maanta cidda ku gacan saraysa waa Iiraan. Gantaalo cajiibay haystaan, sirdoon cajiibay haystaan, bartilmaameedyadooda waa cajiib oo waa kuwo barta saxda ah haleelaya. Waxaa kuu soo baxaysa in nimankan aad ay dagaalka ugu soo diyaar garoobeen. Haddaba daawadayaal, arrimihii way sii socdaan. Diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna saakay duqeymo culus ayay ku qaadeen magaalada Isfahan ee bartamaha dalka Iiraan, halkaasi oo meelaha lagu horumariyo uraniumka Iiraan ay ku horumarisay nuclearka meelaha laga helo ayay qayb ka tahay Isfahan. Marka khasaaraha ka dhaca lama ogaan karo, dhulkan waa dhul buuraley ah, laakiin gantaalo badan inay ku garaaceen halkaas ayaa la sheegaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa waxay diiday dalab uu usoo jeediyey ninka ahaa Trump, oo markaasi uu ku leeyahay in maraakiib dagaal ay u diraan marinka Hormuus. Faransiiska dagaalka wuu kusoo biiray, laakiin waa laga jaray durbadiiba oo waa la taabtay oo meeshan Erbil oo la yiraahdo oo Ciraaq ku taala saldhigoodii military diyaarad ayaa isku kor qarxisay. Askar ayaa dhimasho iyo dhaawac la kulantay. Hal askari ayaa dhintaan filaya, lix kalena way dhaawacmeen. Marka Faransiiska waxay yidhaahdeen annaga kuma jirno marinka Hormuusna, waxba uma dirayno, diyaar uma nihin, banaankan ka joognaa arrintan, waxba nagama gelin. Taasi oo iyaduna ah arrin kale oo culayskeeda leh oo lagu tilmaamayo in ay tahay culays weyn oo soo wajahaya wadamada Yurub ee dagaalkan inay ka qayb qaataan uu doonayay Trump oo bannaanka ka taagan waxa socda oo dhan. Haddaba daawadayaal, wararka Bariga Dhexe markaad fiiriso, dagaalkan 4 maalmood ay u qorsheeyeen Trump iyo saaxiibadiisa in lagu legdi karo Iiraan, laakiin xaaladii way iska sii adkaatay. Sidaan arki karno, meel xun ayay isaga sii socotaa xaaladii. Iiraanna waa la holin la'yahay, Iiraanna shaqadeeday wadataa, Iiraanna way sii laba jibaaraysaa dagaalka ka dhanka ah cid kastoo iyaga kasoo horjeeda. Maraykan dhaqaalo badanoo uu ku bixinayaa dagaalkan, maalinkii $1 bilyan inay uga baxdo ayaa la sheegay. Sidoo kale sida la arki karo, Iiraaniyiinta iyaguna waxay u muuqdaan inay il gaara ku hayaan Carabta oo khasaare xoogan xilligan ku jira. Carab gurigii Xasanoo Malaaya ku dumay. Trump ay xitaa la hadleen, waxay yidhaahdeen wadahadal anaga garwadeen aan ka nahay xitaa gal, waan rafaadsannahay, hal gantaal lagama qaban kartid, kaabayaasheenii dhaqaalaha waa la beegsanayaa, waxaa la beegsanayaa goobihii muhiimka noo ahaa, ganacsiyadeeni way istaageen, garoomadeeni diyaaradaha ma shaqeeyaan, dekadaheeni ma shaqeeyaan. Trump, waa inaad gaartaa go-aan aad ku badbaadinayso jiritaanka wadamadeena. Laakiin Trump wuxuu yidhi anigu dagaal ayaa ii cad, dagaalkan ayaana sii wadayaa, kamana istaagayo dagaalkan, waxaad rabtiin sheega. Dagaalka Bariga Dhexe marka daawadayaal waa dagaal musiibo ah oo ay lugahooda kusoo doonteen nimankan sida la arki karo. Sidoo kale daawadayaal, Trump warbaahinta NBC ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi haddaba maba la soo gaarinba oo lama joogo waqtigii aan wada hadal la yeelan lahayn Iiraan. Haddana saacad kadib idaacaduhu la hadlaya, wuxuu leeyahay wada hadal waan ogolnahay. Cadaadis gudaha haysta isaga iyo Benjamin Netanyahu.
Oo Trump doorashooyina kusoo socda, taageerayaashii xisbiga ku dhegan, lacag kale Kongareeska ma usoo saxiixayaan oo ma siinayaan. Maalinkii 1 bilyan ayuu gubayaa, isaga ayaaba tiisa ay haysataa ee Donald J Trump. Marka waxaa laleeyahay iyaduna waa arrin kale oo musiibo ah. Warbaahinta RT ee waddanka Ruushka laga leeyahayna waxay leeyihiin in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Israa'iil in la arkay nidaamyada difaaca oo guuldaraystay, aadna ugu fashilmay inay qabtaan gantaalada Iiraan, waxaana lagu xiray madaxyo culus iyo bambooyin dhowr bartilmaameed isku qarxin kara, iyadoo raadeerada ay awood u leeyihiin hal gantaal iyo laba gantaal oo isla socda inay qaban karaan, laakiin gantaal gantaalo kale ay kasoo dhex baxayaan ay aada u adag tahay inay si fudud ku qabtaan ayaa la leeyahay. Dalalka Khaliijkana waxay wajahayaan xaalad go'doona marka la fiiriyo, daawadayaal. Meeshii ay joogeen 15 maalmood ka hor maanta ma joogaan. Waa laga kala cararay Abu Dhabi, Dooxa iyo magaalooyinka kale ee dhulka Khaliijka ku yaala. Sababtan waxay tahay in weerarada aada laga cabsi qabo inay halkaasi saameyn ku yeeshaan. Iiraan waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan sidii loo fashilin lahaa aragti kasta oo ku hoos duugan in Iiraan laga adkaado, in Iiraan ay isdhiibto, in Iiraan ay ka shaqayso waxa ay rabaan reer galbeedka inay fuliso. Taa beddelkeeda, maalin kasta nooc cusub oo hub ay adeegsanayaan. Mujtaba Cali Khumeynina waxaad moodaa inuu hadda uun dagaal isagu diyaar u yahay oo howshiisii uu sii wato. Aabbihii wadahadaluu ogolaa, diblomaasiyaduu ogolaa, siyaasaduu ogolaa, darisnimuu wax ku xeerinayey, caalamka gobolku wax ku xeerinayey. Hadda ninkan wax uu wax ku xeerinaya ma laha. Warqadihii o dhan waa gubaa la yiri. Wixii heshiis iyo diblomaasiyad ka sheekeynayay waxaa hor yaala warqadaha dagaalka, kaartooyinka dagaalka iyo goobaha la beegsan karo oo keliya ayuu ka shaqaynayaa ayaa la leeyahay. Marka waan eegi doonaa wixii macluumaad ah ee soo kordha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.